Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa maanta sheegay inay kasoo horjeedaan is-afgaradkii bishii hore magaalada Addis Ababa ay ku gaareen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland. Xildhibaanada oo ay ku jiraan baarlamaanka Somaliland ee laga soo doorto gobolada Awdal iyo sidoo kale Salaal ee Somaliland ayaana qabtay shir jaraa'id oo go'aankooda ay kusoo gudbiyeen, iyagoona si cad ugu horyimid qorshaha Muuse Biixi uu ku iibinayo badda. Xildhibaan Nuur Cumar Riyaale oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaana akhriyay bayaanka ka soo baxay, isagoona sidoo kale hadalkiisa ku bilaabay in go'aankan ay qaateen markii ay qiimeeyeen rabitaanka dadka reer Somaliland iyo heshiiska madmadowga ah ee ku jira markaasi baarlamaanka. War-saxaafadeedka xildhibaanada ayaana sidoo kale waxa u dhignaa: waxaynu kasoo horjeednaa dhaqangelinta heshiiska xukuumadda Somaliland ee la gashay Itoobiya 1dii Janaayo, mana ogolaa doono heshiis kasta oo la xiriira arrinta badda. Waxaanu aragnaa safgaradkan mid aanan sharci ahayn oo kasoo horjeeda danta diinta iyo dastuurka ay ummadda Somaliland ay ku heshiiyeen. Waxaana xukuumadda Somaliland ugu baaqayaa in ay ka noqdaan safgaradkaasi, islamarkaana ay talo wadaag ay ka yeelato arrimaha masiiriga ee sameynaya mustaqbalka muwaadiniinta Somaliland. Waxaan u caddeynayaa ururada Jaamacadda Carabta, IGAD, Iskaashiga Islaamka, Midowga Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobay in shacabka gobolada Awdal iyo Saleel aysan ogolaan doonin in Itoobiya ay qaadato qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Is-afgaradka qodobka ugu muhiimsanaa bayaanka qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ay uga soo horjeesteen heshiiskan qariska tuurnimada ee Muuse Biixi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.